Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkii Wardi Aadan waxaa laga codsanayna kanaalka subscribe saarto, muuqaalkana like garayso, share garayso, la wadaagta asxaabtaada. Fikirka iyo aragtidaada isku day inaad xagga hoose noogu reebtaan. Si kastoo yaato, sida thumbnailka iyo titlekaas ka soo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno laba arrin. Arrintaasi oo ah labada arrimood oo kale ah inta Hibaaq Gobaad halkii ku dambeysay iyo sidoo kale arooska ama base guurka Khadar Ibraahim Khadar Keyo ayaan rabaa inaan ka wada hadalno arrintaas. Labada arrimood ayaan rabaa inaan isdul taagno, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo, aan warbixin buuxa idan ka siiyo. Waxaan kusoo horeynaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, arrinta farxadda leh ee Khadar Keyow arooskiisa. Sidoo kale waxaan dib u dhiganayaa arrinta Hibaaq Gobaad iyo arrinkeedii halka ku dambeeyey. Taan war badan baan idinka hayaa, hayga degdegin asxaabe. Si kasta yaato, halkan horta waxaan hambalay walaalkay Khadar Ibraahim Keyow oo meherkiisu magaalada Muqdisho ka dhacay maanta. Waxaan leeyahay ducadii Nabiga sal Allahu alayhi wasalam: "Baarak Allah laka baarak jamiica baynakum fil khayr." Soo maha? Adduunka waxa ugu qiimeeqaya badan horta guur xalaala oo aad gasho ama se ore xalaala oo aad hoysato oo aad reerkooga si sharaf loo mirkale aad uga doonato. Waan arkayay dad badan oo arrimo kala gedisan yani u dhigaya Khadar Keyow oo gabadh lacag la guursaday, Khadar Keyow oo la guursado, isaga laftiisa la guursaday baaba la yidhi oo gabadh soo doontay. Arrimahaas ay u dhigayeen, laakiin arrinkaasi odhan mayno. Dhanka wanaagga iyo hambalyada walaalkeenu baan leenahay. Waan kuwa hambalyayna walaal, kun jeer farax ama kun jeer qosol maalintaada. Waxaan leenahay gurigeenu gurinagi, gurigeenu guri khayr, gurinagi gurinagi, guulow kaye, guulow kaye, gabadhaan guweyne gadab lagu gardaadiyo raaliyankeed garaa, quruxduna u gaar tahay, Khadarow guddoonte. Okay, si kasta yaato, heestaasi ayaan rabaa inaan hambalyo uga dhigo walaalka Khadar Keyow. Kolley waxa wey fanaaniinta anigu aan taageero. Kolley fanka waad ogsoontihiin, qof ku jira fanku beri ugu dambeysay guur, fanaaniinta iyo dadka celebrate-ka caanka oo dhan dhanka guurka ayay u yara socdeen, soo maa? Halkaasaa nimca laga dareemay oo maasha Allah, oo kolley iskaabulnimada way soo dhamaatay. Jeer qosal maalintaada ama kun jeer farax waa maalintaadii. Waxaana ugu qiimeeqaaya badan kolley maalinta aad leedahay wax weeyaan maalinta aad guursato iyo maalinta aad yani hadaf aad leedahay aad gaadho. Guurku waa hadafada aad leedahay ama goolalka aad leedahay ayuu ka mid yahay. Marka in farxadaada lagula qaato aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay, war inaad fadhiga ka kaco, waa la wada guursaday, guursada. Anaguna insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo, waan soo xadxaydinayna, soo maaha? Dhexdaana kusoo jirna, waan soo guuxaynaa sida kaaraha ayaan leenahay, igaadhsiiya, igaadhsiiya, soo maa? Marka maalinteeda waa la gaadhay insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Sidan aanu dadka ugu hambalyaynayno maalin kasta waa halkii sooraanuma hambalyun baan taagnaa. Miyaan hambalyada la keenaynbaba? Anaga miyaa nalooba hambalyeynayn? Anaga maxaanu nahay? Miyaa naloo hambalyeynayba? Waa halkii sooraane. Okay, intaas waa iga kafta. Insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo, maalin maalmaha ka mid baa naloo hambalyayn doona, anagana la odhan doona wardaadina hambaliyo, soo ma? Adigii oridaadaba waan sugnaa insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Khadar Ibraahim Keyow waxaa leeyahay walaal, waa mas-uuliyad aad u weyn baad qaaday, waayo qof bila'aadan oo yacni dumara ayaad reerkoodii ka doonatay. Mas-uuliyaddii markii hore ku saarneyd mas-uuliyad ka weyn ayaa maanta ku fushay. Guurku dadku waxay moogayaan wax ciyaara, waayo waa mas-uuliyad oo waayo xadiis saxiixa waxa uu ahaa qof kastaba wuxuu mas-uul ka yahay qofkii la raaciyey, soo maha? Tusaale ahaan inaga madaxweyne iyo dowlad ayaa gacanta inagu haysa. Wax walba in tabanayno dee dowladdaasaa lagala xisaabtamaya, dadka garwadanka, gaar ahaan madaxweynaha, soo maha? Marka dee guri iyo guur xalaala haddaad gasho, adiga laftaada reerkaaga baad madaxweyne noqonaysa, soo maha? Marka mas-uuliyadda insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, Ilaahay kugu asturo marka koowaad iyo mas-uuliyadda aad u culus. Kolley waxaan filayaa oon rajaynayaa in mas-uuliyaddaas sida ugu munaasibsan ee ugu habboon aad uga soo bixi doonto oo aad reerkaaga iyo oridaadaba aad dhaqan doonto. Gabadhaadana insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo, waxaan yani Ilahay uga baryaynaa inay noqoto gabadh baariya oo ninkeeda baari u ah, soo maa? Bariyii ugu dambeysay baraha bulshada waxaa ku jirtay macawis oo lagaga baxay iyo gogorad oo lagaga baxo, soo ma? Labadaas way soo dhawaadeen. Marka idinku isku danaysta oo dadku waa dan baa ka wada dhexaysa. Marka dad haddii guur iyo xalaal iyo qoys iyo ubad la rabo, tasheeri noloshii baa lagu share garoobay oo la mideeyey, soo ma? Markaa noloshaa la mideeyey, hadafkeeda iyo goolka aad leedihiin insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo, Ilahay idinka gaadhsiiyo. Okay, intaan kaga imaado guurka Khadar Keyow iyo arooskiisa ama meherkiisa baan idhaahay, soo ma? Intaasaan kaga imanaya. Waxaan rabaa inaan soo gudagalno arrinta Hibaaq Gobaad ee walaashan ee baraha bulshada berihii ugu dambeysay haysatay. Ayaan rabaa inaan midh iyo laba ka idhaahdo iyo waxaan ku ogahay iyo arrinkii halkuu ku dambeeyey. Okay, kolley baraha bulshada waxaa ku jirtay amaba se la sheegaya amaba la shaacinaya, aan aniguna laba muuqaalo hore ka diyaariyey, in yacni shirkadda amaba se ninka Naasir Sola la idhaahdo ama Sola Group, yani kambanigaasi ninka ownerka ka ee leh ayaa wuxuu sheegayay in yani uu gacanta arrintaa isagu uu geliyey, uu war buuxana ka keenay baraha bulshada. Ugu dambeyn wuxuu soo saaray natiijo ahayd oo ogsooneedeen shirkadda Somtel la idhaa magaalada Hargeysa ku taala in ay mobilkeeda arrin ay ku xidhay amabase yani application ay ku shubtay, applicationkaas ama yani appkaas oo lagula socon karo dhaqdhaqaaq kasta oo ay iyadu sameynayso, ama Apple ID kasta oo mobil kasta oo Apple ID-giisa, Apple ID-geeda ay geliso, dhaqdhaqaaqa lagula socon karo, siduu isagu inoo sheegay. Sidoo kale wuxuu inoo sheegay haddii arrinkaasi uu yani shirkadda Somtel qofkii sameeyey ay soo saari weydo inuu qofka laftiisa sheegayo. Hanjabaadan sheegasho ayuu cad ayuu sameeyey. Waayo ninkaasi dee waa nin jiitay oo aqoon kolley waxaan filayaa inuu yahay yani dadka Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed ee ICT-ga ama waxaan teknolojiyadda la idhaahdo heerka laga gaadho waqtigan xaadirka dadka ugu horeeya inuu ku jiro ayaan filaya ama base aan jecelahay. Ilaa ay muuqaalo ama yani ay igu soo gaadhayeen ereye ah, yani waxa weeye shirkadda Google securitykeeda qaybta Soomaaliya bay isaga gacanta ku haya si la sheegayay. Dadku waxbay buumuunayaan, run iyo been waxay tahay Allahu aclam. Haddaba arrinkaas isaga gacanta ku jiray si daily ama yani si weekly wuxuu bartida YouTube-ka usoo dhigi jiray postiyo kala gedisan oo ah xaaladdu halkiina marayso. Labadii cisho ama saddexdii cisho u dambeysay waxba soomuu dhigin oo arrinkaa isaga ah yani wuu ka gaabsaday, oo waxaan filayaa arrinkaas yani inuu halkaasi ka owday. Marka Hibaaq Gobaad xitaa waxaa la soo dhigaya baraha bulshada in ninkii arrinka ku sameeyey ama se muuqaalada ka duubay, muuqaalo la duubayna ma jiraane, faafiyey in la xidhay. Oo waxaan arkay dad xitaa template soo samaystay isku filan, dad ceegaag soo samaystay oo lahaa dadkana yani ka faafiyey muuqaalada. Okay, sidoo kale dadkaas horta waxaan filayaa inay ama yani qar ay jafayaan, sababtoo ah dadkan waa dad walaala oo social media ku wada jiray, waxna wada jiray, riwaayadna wada matalayay muddo aad iyo aad u dheer, waqtigan xaadirkaana wada jooga, wada caweeya, wada kaftama, wada baashaala, waqti wada qaata. Inta kale waxaas kama suuroobaan. Sidoo kale magaca ay ku dhawaaqayso inantu ay leedahay hebel hebel waa la wada yaqaana, Ibraahim bay leedahay. Ibraahim dee ceegaagna lama idhaahdo, isku filana lama idhaahdo, Cabdiqani Yuusuf baa la kala idhaahdo, soo maha? Marka dadkaasina waxaan leeyahay gudcur bay jafayaan. Bal arrintii Hibaaq Gobaad halka ku dambeysay oo cad weli anaana sal iyo raadtoona yacni lagama ogo. Waa xaas xaqiiqa oo maanta tajibal oo la taaban karo oo social media ku jira oo run oo feera ma jiraan. Wax kasta waa propagando iyo been iyo bug baraha bulshada la isla marayo. Arrinkaa wixii kasoo kordha waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago. War aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada daawateen muuqaalkan. Halkan aan marayo haddii aad soo gaadhan, waxaa laga codsanaya inaa YouTube-ka subscribe sarto, muuqaalkan aad like garayso. Tan iyo muuqaalkan iyo muuqaalka waxaynu ku kulnay iyo walaalka martiyaazonid leh nooli kulantay.